Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynta gaarka ah ee barnaamijka Alaaba aynu kusoo qaadano. Waxaad la socotaan sida maalmihii lasoo dhaafaba wararka caalamku lagu qorayay xiisada Bariga Dhexe in ay kasii daraysay. Haddaba Iiraan ayaa waxay qaaday weerarkii la filayey, waxaana ay gantaalo boqolaal ka badan iyo diyaarado drone iyadoo adeegsanaysa ay weerartay Israel. Weerarkaasi iyo khasaaraha ka dhashay waxaa maanta ila falanqeynaya Ustaad Khaalid oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, sidoo kalena falanqeeya arrimaha siyaasadda. Ustaad, soo dhowow.
Waa mahadsantahay.
Bal daawadayaasheena waxaad ka siisaa faahfaahin dheeraad ah sida ay wax u dhaceen.
Runtii xalay waxaa dhacay weerarkii la filayay inay Iiraan qaado oo isbuucyadan oo dhan laga hadlayay, kadib markii Iiraan la weeraray safaaraddeeda ama qunsuliyaddeeda ee ku leedahay magaalada Dimashq ee waddankaasi Suuriya, halkaasna lagu dilay toddoba sarkaal oo xarasi thawriga ka mid ah. Adduunyadu waxay hadal haysay in ay Iiraan falcelin samayn doonto. Waxaa laga fikirayay falcelinta nooca ay noqon doonto. Ma toos ayay u weerari doontaa Israa'iil? Ma safaaradeeday ka arsan doontaa? Ma kooxaha iyada taageera ayaa falcelinta samayn doona? Waxyaabahaas oo dhan. Laakiin xalay 12-kii habeennimo markay ahayd, Iiraan waxay samaysay wax ka badan dhowr boqol oo diyaaradaha droniska iyo gantaalada cruiska iyo kuwa balastikada ah ayay waxay ku duqaysay Israa'iil. Hawada Israa'iil oo dhan waa isla guduudatay. Markiiba Israa'iil waxay sheegtay inay hawadeeda xirtay, lasoo weeraray, ayna bilowday inay soo daadiso droniskaasi lagu soo weeraray. Dhanka kale, inta wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan oo hadashay waxay sheegtay in duulaankii uu bilowday, falcelintani intaasi ay ka badan doonto haddii ay Israa'iil isku daydo in ay weerarkan lagu qaaday ay ka falceliso. Marka waxaa la weeraray meel xero ciidan ah, sidoo kalentana waxaa la weeraray goobo kalento. Khasaare saas u weyn ma uusan jirin, oo waxaa la sheegay in inta badan 99% diyaaradaha droniska ay ka qayb qaateen inay ridaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo ciidamo ay ka joogaan Bariga Dhexe, gaar ahaan aaga Khaliijka. Dhowr gantaal ayaa la sheegay inay fakadeen oo gudaha ay galeen, sida Iiraan ay sheegtay. Iiraanna waxay sheegtay falcelintaasi inay ahayd mid xadidan, laakiinse haddii lagu khasbo ay arrinta sii ballaaran
ay sii ballaaran karto. Waa tahay. Haddii weerarku sidaas uu u dhacay oo sidaa sheegtaba uu ahaa mid xadidan, Iiraan waxaa jirta fariin ay u dirtay dowladaha gobolka, si gaar kuwa Carbeed, ustaadi, oo ay ku dhahday haddii dalalkiina nala kasoo weeraro ama gantaalada aan tuurna lagaga hortago, waxaan weerari doonaa saldhigyada Ameerikaanka ee weerarada laga qaado. Sida hadda sheegtana, dowlado badan ayaa ka qayb qaatay oo Bariga Dhexe ku sugan. Hanjabaadaas xagee ku dambeysay? Israel ma laga yaabaa haatan in ay daalac u raacato dowladaha wadamadooda laga sameeyey intercessionka ama laga qabtay gantaaladooda?
Iiraan runtii waa suuragal, laakiinse markaa u fiiriso waxaa malaysaa mararka qaar waxay iska ahayd oo keliya iska boolo xoofta oo kaleento, sababtoo Iiraan naftigeeda ma rabta inay isku furto dagaal weyn. Kan wuxuu ka ahaa reaction aada u kooban oo aada u xadidan. Israa'iil dagaal diyaar uma aha, Iiraan dagaal diyaar uma aha, Maraykanka dagaal diyaar uma aha. Waxaa la isku dayayaa waxa ka socda magaalada Gaza in la xakameeyo oo hoos loo dhigo. Qolo walbana waxay isku dayeysaa inay hoos loo dhigo. Iiraan waa lagu khasbay dagaalkan, sababtoo ah choice kale inta loogama tegin. Laakiin dhanka kalenta markaa aad fiiriso waxaa umalaysaa inay Netanyahu fursad u abuurtay. Netanyahu waxaa la shaqeeyay ku ahayd, waa yaabanaa, culays badanaa saarnaa, meeluu ku nafisa ayuu raadinayay. Haddaba madaxa inuu kor usoo qaado ayuu bilaabay, oo waxa uu yidhi: "Wakaas anigaa baxsan la, anigaa la isoo weerarayaa." Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu sheegay Iiraan wataasaa uu dhahay, isagoo ka dhigaya inay tahay dowlad oo wax balaayo oo weyn samaysay. Umana muuqato 34,000 oo qof ee uu ku dilay magaalada Gaza, ee waxaa u muuqata dhowr gantaaloo lasoo tuuray oo xataa waxyeello weyn aanan geysanin. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku dardartid, waxaa dareemaysaa in oo Iiraaniyiintu ay rabeen in ciqaab la'aan uusan marin weerarka lagu qaaday, dhanka kalentana uusan wax weyn oo adduunyada geopoliticskeeda ama habsami socodkeeda wax ka bedeli kara inuu sameeyo. Dhanka kalentana way diidanayeen.
Haddii aan dhankaas dhanka kale ka eegno, waxaa jira dowlado waaweyn oo caalami ah oo golaha ammaanka ku jira. Maanta golaha ammaanku kulan ayuu leeyahay deg deg ah oo Israel ay dalbatay. Kulankaasi maxaa laga filan karaa? Ajendaha ee loo shirayaan muxuu yahay?
Runtii waxay u badan tahay in Iiraan la cambaarayn doono ugu yaraan. Waana ka shaqeynayaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo xulafadooda galbeedka in Iiraan la shaydaaneeyo.
Oo golaha ammaanka laga cambaareeyo.
Oo golaha ammaanka laga cambaareeyo, oo waxa ay samayso ficil weyn oo shaydaan oo kale intaa laga dhigo.
Laakiin galbeedkana waa ogyihiin, Maraykankana waa ogyahay, Israa'iilna waa ogtahay in cambaareynta inaysan micno badan lahayn. Haddii cambaareyn waxay qaadaysa Israa'iila 100 jeer la cambaareeyey, fal celin waxa ay ka joogsateena ma jirto. Iiraan waa u diyaar garowday in falcelintan iyo cambaareyntan ay dhici doonto. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayna daraasada ay waday waxay ahayd maxaa ka dhalan kara falcelintaada. Marka way iska ogeyd in la cambaareyn doono, waxay ku khasaari doonto badanna inaysan jirin ayaan u malaynayaa.
Dhanka hubka la adeegsada markaan eegno, dadku waxay leeyihiin gantaaladan tirada badan iyo droneskan muddo waqtiga badan qaadanaya inay 2000 oo kilomitr oo labada dal xuduudda udhexeysa ay ku gaaraan, iyo sida looga hortegay iyo sida markii hore jawaabta loo bumbuuninayay. Hubka Iiraan ma noocaana oo shaki ayaa la gelinaya awooddeeda? Marka maxaan kala soconnaa hubka awoodda Iiraan ay u leedahay inay danaheeda difaacato?
Iiraan horta hub ahaan waxay haysataa gantaala xataa ridada dhexe keliya, ridada dhaadheer aan ahayn oo Israa'iil gaari kara. Laakiin waxay u dooratay droniska waxay ahayd in khasaaraha uu yaraado, khasaaraha dhinaca dhaqaala. Droniska saas qaali uma aha, $20,000 waaye. 100kaas drone oo la isticmaalay waxaa laga yaabaa lacagta ku baxday inaysan milyan dollar aysan gaaraynin. Laakiin gantaalka halka xabo oo la riday malaayiin dollar ku fadhiyaa. Israa'iil hadda ayadaa maanta khasaaro gashay. Gantaalada ay kusoo ridaysa daroonadaas waxay gaareen Allah ilaa $1 bilyan. Waana kharashkii hore inta one day ayaa waxaa la isticmaalay $1 bilyan. Kala carar ayaa dhacay. Marka ma aysan rabin in ay murqaheeda oo waaweyn ay aada u muujiso.
Oo waxaana leedahay keyd waxaa jira weli weyn oo Iiraan ay awood u leedahay inay
Taas wax shakiya kama taagna. Marka ma aysan rabin inay murqaheeda aada u muujiso. Waxay rabtay inta ugu macquulsan ee ugu yar inay falcelin ka samayso, fariintana ay gudubto, fariintiina ay gudubtay.
Ka waran doorka Maraykanka ee ka hortagga gantaalada iyo sidoo kale xiisadan haatan taagan, maxay tahay?
Runtii gantaalada intooda badan Maraykankaa soo riday. Hadduusan Maraykanka ahayn, Israa'iil kaligeed intaasoo gantaal oo lagu mashquuliyay awood uma aysan lahayn, oo dhowr meel laga soo weeraray. Lubnaana laga weeraray, Ciraaqa laga weeraray, Iiraana laga soo weeraray, Yemana laga soo weeraray. Waxaasoo dhan mashquulin aada u tiro badan ay ahayd. Waddanka Carabeed oo hadda laleeyahay waa ka qayb qaatay oo gantaalada qaar wuu riday waa Urdun. Welina si cad looma hubo. Ayadoo Urdun waxay sheegtay oo keliya inay hawadeeda xirtay, laakiin dhanka kalenta 100% lama oga in Ay gantaalo ay tuurtay, ay droniskaasi kusoo riday.
ay ku lug leedahay.
Ilamaba ahaba aniga Urdun in awood saas u badan oo drone ay ku ridi karta ay haysato ama heegankaas degdega inay geli karto. Muhiimaddu waxay ahayd fariin ayuu watay Weerarka fariintaas oo ah Israa'iil waa la weerari karaa, waana markii ugu horreyso taariikhda Iiraan ay weerarto.
weerar.
Waagi hore wadamo Carab iyo kooxaha Carab ayaa weerari jiray, oo Lubnaan haddii ahaan lahayd iyo haddii Suuriya ahaan lahayd iyo haddii Ciraaq ahaan lahayd, Masar, Urdun, waa ka warqabtaa dagaaladii 60-meeyadii ilaa 70-meeyadii. Iiraan markii ugu horreysay ee soo gasho waa ka laacib ayadoo ah, laacib ayadoo ah. Waxaa ku suurowday in Israa'iil ay noqoto waddo ku furanta oo Iiraan haddii ka bacdi ay gantaale isaga soo tuuri karto. Waxaa kale intoo suuragala ayadana in tuuray xad ay samaysay Israa'iil, oo waxaa la leeyahay meelaha hubka nuclearka lagu sameeyay Iiraan hadda aadaa looga baqayaa. Umana badna inay Israa'iil samayn doonto, sababtoo ah haddii ay falcelintaa samayso, Iiraan falcelin kale intay samayn doontaa, baashana farahay ka baxaysaa. Galbeedka iyo Maraykankana ma rabaan inay baasha faraha ka baxdo.
Ugu dambeyn ustaadii, xaaladda gobolka halkay markan ku jihaysan tahay? Waa la socotaa Gaza weli dagaalka ka socda, daanta galbeed Israel problem kasii abuurtay labadii maalmood lasoo dhaafay, dadkii in guryihii laga boobo iyo in deegaamintii lasii wado. Lubnaan waa kasii dartay xaaladii, duqeymihii xalay iyo qeybay ka ahaayeen aaday u duqeynaysaa. Syria, xaaladda gobolka 7 bilood kadib dagaalkii Gaza ee ka dhacay, xaggee xaaladdu haatan ee la filayaa inay ku jihaysato?
Horta maalmaha soo socda Israa'iil nafisay dareemi doontaa. Iiraan waa la cambaarayn doonaa, waxaana laga dhigi doonaa fal weyn inay samaysay. Maraykanku wuxuu isku dayi doonaa inuu xakameeyo arrinta oo Israa'iil uu ku yiraahdo waxba idinma gaarin, caadi iska dhiga, cambaarayntaana ku filan. Waxaa suuragal ah ayaga oo xanaaq muujinaya Israa'iiliyiinta inay Rafax weeraraan, oo ay reactionka ay ku samayn lahaayeen Iiraan ay ku sameeyaan dadka Falastiiniyiinta ah oo Rafax ay weeraraan. Weerarkaasna inaan wax weyn laga soo qaadin oo looga soo qaaday inuu falcelin u yahay weerarkii Iiraan, ayadoo dhowr maalmood ka hor la diidanaa inuu weerarkaasi uu dhaco oo Rafax aada looga qaylinayay. Marka waddamada Carabta Waxay iska dhigayaan in Iiraan ay khalad samaysay oo waxaan laga baaqsan karay, laakiin aan waxaan isleeyahay Iiraan kama baaqsan karin oo inay reaction samayso ku khasbanayd.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta gaarka ah qaybta uu igala ahaa Ustaad Khaalid oo u dhundaloola arrimaha Bariga Dhexe.